Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qorsheynaysa inay sii wado wadahadalada ay kula jirto ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee reer Norway ee Martin Odegaard oo 24 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay ka saxiixato heshiis cusub oo kusii joogayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Real Madrid ayaa xiiseynaysa 23 sano jirka weerarka kaga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Argentina ee Julian Alvarez, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda reer Qatar ee Al Arabi ayaa la wareegtay ciyaaryahankii qadka dhexe Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Marco Verratti, waxayna laacibkan kula wareegtay qiimo gaaraya 50 milyan oo ay kala soo wareegtay naadiga caasimada dalka Faransiiska ka dhisan ee magaalada Paris ee la yiraahdo Paris Saint Germain, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Ittihad ayaa doonaysa weeraryahanka Tottenham iyo xulka qaranka Brazil ee Richarlison, waxayna doonaysaa inay keento horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo CBS Sports. Liverpool ayaa isku diyaarinaysa in ay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara naadiga Fluminense iyo xulka qaranka Brazil ee Andre oo 20 sano jir ah suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Agaasimaha horyaalka kubadda cagta ee Sacuudiga ee Saudi Pro League ee Mejel ayaa sheegay in horyaalka uunan albaabada ka xiran doonin baacsiga ay ku doonayaan garabka Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Mohamed Salah oo 31 sano jira, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Wakiilka garabka Napoli ee Kafeja ayaa sheegay in 22 sano jirka reer Georgia uu ku faraxsan yahay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da naadiga la yiraahdo Napoli, wuxuuna doonayaa inuu baaqi kusii ahaado naadigiisa Napoli, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Fulham ayaa wadahadal kula jirta ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Harrison Reed oo ku saabsan heshiis cusub, iyadoo Fulham ay soo diiday dalab 3 milyan oo geni ah oo ay Wolves ka gudbisay 28 sano jirkan dhammaadkii suuqa kala iibsiga, sida uu qoray Sky Sports. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Germany ee Julian oo 29 sano jir ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda reer Qatar ee Al Ahli CS, uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Équipe. Tababarihii hore Arsenal Arsene Wenger ayaa diiday fursad uu kula soo seexan lahaa xidiga qadka dhexe xulka qaranka Uruguay ee Valverde, kaasoo haatan lagu qiimeeyo lacag gaaraysa 100 milyan oo geni sanadkii 2016, ka hor inta uusan 25 sano jirkan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Newcastle United ayaa wadahadal la furaysa difaaceeda reer Switzerland ee Fabian Schär oo 31 sano jira, waxayna doonaysaa inay ka seexato qandaraas cusub oo kusii joogaya naadiga Newcastle United ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo St James Park, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Weeraryahankii hore Watford iyo Burnley Andre Gray oo 32 sano jir ayaa qarka u saaran inuu beeca horta ugu biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Riyad, kadib markii qandaraaskiisa uu kula jiray kooxda Greega ee Salonika la kansalay ogolaansho labada dhinaca, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Naadiga reer Qatar ee Al Duhail ayaa la soo saxeexatay xidiga qadka dhexe Philippe Coutinho oo ay kala soo wareegeen Aston Villa ama hal xil ciyaareeda, waxaana la guddoonsiiyey lambarka 9aad oo u xiran doono naadiga Al Duhail, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aad nala soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe inaa noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.